Magaalada Stockholm ee xarunta wadankan Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland ee wadamada Scandinavianka. Kulankan ayaa waxaa doorka lagu saarayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana kasoo diyaariyay wariyaheena Maxamed Bashiir Maxamed.
Dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland ayaa waxa uu siminaar uga furmay doonta iyadu u kala goyshta Sweden iyo Finland. Ujeedada siminaarkaasi ayaa waxa uu ahaa kala warqaadasho iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii ay jirtay dalladda, waxaana sidoo kale ay ku gorfeeyeen shir ay kaga qayb qaadanayeen oo ay ku casuuntay jaaliyadda Puntland ee waddankaasi Stockholm, oo ay garwadeynka ka ahaayeen Doctor Maxamed Cabdijaamac Baydhabo, wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee wadamada Skandinavianka, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm ee Puntland Ciise Diin, iyadoo labada jaaliyoodba ay ka wada hadleen horumarka deegaanada Puntland, halka dalladda ururada Puntland ee waddanka Finland ay garwadeyn ka ahaayeen wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee waddanka Finland Cabdifataax Jaamac Janagale iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda Puntland ee waddanka Finland Cabdiqani Axmed Ducaale. Waxaana sidoo kale siminaar xagga caafimaadka ah ka jeediyey Doctor Khaliif oo ah khabiir xagga caafimaadka ah, waxaana uu wadaa mashruuc ku saabsan samaynta goobo caafimaad oo ay ku dhalaan haweenka reer Puntland. Waxaa sidoo kale isna kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Doctor Saadaq Caynow, oo isaguna ku dhiirigeliyey wada shaqaynta jaaliyadaha Sweden iyo Finland. Guud ahaan warbixintii kulankaasi waxay u dhacaysaa sida tan.
Marka hore waad mahadsantihiin martida reer Finland oo meesha fog inooga timid oo wakhtigooda qaaliga deeqay oo talada wanaagsanna noola yimid iyo sharafka ay u samaysan yihiin iyo horumarka ay sameeyeen. Dictoorka, wasiirka iyo xildhibaankana waan soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Siciid Samatar Surcad oo xildhibaan maamulka Puntland ah ayaa nala joogo. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan shirkan yarka oon idinku qabanay halkan magaalada Stockholm. Sababta aan idinku qabanay waxay inaanu isbaranno oo jaaliyadda Puntland ee Finland iyo jaaliyaddan Sweden oo ah laba rabno inay noqdaan laba mataana ah oo aad u wada shaqeeya. Xiriir badan baanu leenahay, waataynu wada shaqeynayna, waataan idin imid hadda dhowr bilood ka hor. Waa idin soo bartay kulligiin, qof qof baan idin aqaanaa. Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janno Gale oo ah guddoomiyihiin ayaan aad xiriir u leenahay iyo Aalto. Marka intiina kalena insha Allah waxaan rabaa mar kasta inaynu xiriir yeelano, in dadka Puntland iyo dowladda Puntland aad taageerdhaan meel kasta ay joogtaan.
Dalladda ururka Puntland ee Finland, anuu magaceeda ku hadlaya, waxaan doonayaa marka u horeysa inaan mahad gaara u celiyo walaalaheen reer Sweden sida sharafta leh oo qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen oo halkaan maanta noogu sharfeen. Imaashaha iyagana runtii aad iyo aad ugu dadaaleen oo xiriir fiicanna aanu muddo lahayn. Marnana uu noo yimid wakiilka maaragtay Puntland ee Sweden, mudane Doctor Maxamed Baydhabo.
Waxaan marka horeysa muxuahay salaamayaa muxuahay dhammaan xubnaha muxuahay guddiga ka yimi Finland. Marka barnaamijka maanta aan ka hadlaya waxaa la yidhahdaa muxuahay barnaamijka marwooyinka caafimaadka. Waa barnaamij laga fuliyey ilaa China, ilaa India, ilaa Pakistan, ilaa Nigeria, ilaa muxuahay Ethiopia nagu dhegan, oo ay muxuahay tirooyin ilaa boqolaal kun oo gabdhood wax la baray oo ka shaqeeya tirooyinka. Barnaamijkan waa barnaamij laga fuliyey Puntland, waa muxuahay Soomaaliya laga fuliyey weeyaan. 200 baa UN ku u qoondeysa Soomaaliya, 70 bay siiyeen Puntland. Waxaa la tababaray 70 gabdhood, haddana muxuu ahaay 100 kala la siiyey. Imisay Puntland u baahan tahay? 1500 waxaa looga baahan yahay Puntland si loo daboolo tuulooyinka kala duwan ee dalka. Maxay muxuu ahaay taas keenaysaa? Waxay keenaysaa in hay'adihii ay geliso firfircooni gaara oo ta haddii qurba joogtu ka qayb galayso, annaguna waa badinaynaa, maxaa dawada waa keenayna.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kii sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey xafladdan iyo dadka kulanka fadhiyaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Doctor Bile iyo barnaamijkii uu, maxaa la yidhaahdaa, halkan ka jeediyay oo ah runtii Barnaamij waxaan kusoo talagalnay oo dhan iyo waxaan aan isbidaynay oo dhan afka ku qaatay. Marka waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha fulinta ee jaaliyadda dalladda jaaliyadaha reer Puntland ee waddanka Finland, inaanu barnaamijkaas si buuxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, uga qayb qaadan doono biidni Illahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay yeesheen labada jaaliyadood ee ka soo kala jeeda Sweden iyo Finland ee Puntland waxa ay ku ballameen in ay dardargeliyaan baahida waxqabad ay u baahan tahay deegaanadaasi Puntland, iyagoo kaashanaya jaaliyadaha ay kala matalaan. Maxamed Bashiir, Somali Channel, Helsinki, Finland.